Habeenkii oo dhan bay qaad iyo khamri cabayeen, way seexseexdeen. Annaguna intaan soo xamaaranay baanu mirnay.
Waan gartay.
Yagoori iyo Ari Caddeey annakaa iskale iyo Guumays. Halkaa markaan tagnana annagu xuduudkaygaan joognaa.
Ilaa xagee la maraya hadda?
Yagoori bay ka dhacaysaa.
Yagoori.
Yagoori bay ka dhacaysaa. Ciidamada firxadkana de kolley anuu baa ka daba tegaya. Dhoodi ma kala yaqaanin. Dhoodi qori xataa mobil aad isku dhigtid ma helisid, waa ban.
Waa ban.
Bankaasna anaa ka horeeya, dhanka ka fadhiya.
Sax. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xogta ugu dambeysay ee magaalada Laascaanood iyo gelidii la galay Gooja Cadde. Waxaa ila jooga Gaas oo arrimahaas aad ugu dhowaa. Gaas, kusoo dhawaa Cadun TV.
Wallaahi walaalo, waa dhowahay. Nin uu xalay intaan salaada subax la tukanin, 4tii habeennimo, waqtiyada laysmiro iyo arbushka baanu naqaanaa, baanu mirnay niman Maraaga noogu jiray. Marka Maraaga waa buur. Annagu buurtaas soraan saaran, iyaguna hoos bay saarnaayeen. Habeenkii oo dhan bay qaad iyo khamri cabayeen, way seexseexdeen. Annaguna intaan soo xamaaranay baanu mirnay. Maraaga almost 200 oo meyd ah, 200 oo ciidan ah baa lagu dilay halkaas. Qaniimo fara badan baa ka dhacday iyo maxaabiis fara badan. Ninkii isdhiibay waa isdhiibay, ninkii kalena madaxa laga tooganayay. Markii 2 saac oo subaxnimo la gaadhay baa isla markiiba godkii ku yaacnay.
Sax, Gooja Cadde.
Ha, Maraaga haddii la qabtay, godkuna waxba kuuma jiro, nobody kaan kaa difaacaya. Godkiina waa ku yaacnay. Godkii markaan qabanay, kii isdhiibay waa isdhiibay oo de waa magan Allah. Nin isdhiibay waa magan Allah. Dabcan dee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa waqtiga asxaabaha markay nimanka ula dagaalamaya isdhiibaan, isagu de wuxuu badbaadin jiray. Ninkii isdhiibay waa badbaadin, ninkii kalena waa tooganay. Godkii Gooja Caddana waa u daadanay. Bariga horta dhibaatada horta badanaa naga socotay. Buurtii Hodan, Gooja Cadde, Maraaga gacantaan ku dhignay. Markaanu gacanta ku dhigno, qaniimo fara badan ka helay. Ciidamada dabcan Cabdimadoobe iyo Fool Hawiinimo dhahaa hogaaminay iyo taliyihii howlgelinta Qodhob, Cabdikariin Qodhob.
Cabdishiid.
Qodhob baa howlgelinta iyo shaxda waday. Taliya wuxuu Cabdi, saddexdiina waxay go'aansadeen, waxay dhaheen inta dadku dhiigga uu kulul yahay hala sii socdo. Galbeed baa hadda la isku shubay.
Ilaa xagee la maraya hadda?
Yagoori bay ka dhacaysaa.
Yagoori.
Yagoori bay ka dhacaysaa.
Waan gartay.
Yagoori iyo Ari Caddeey annakaa iskale iyo Guumays. Halkaa markaan tagnana annagu xuduudkaygaan joognaa. Difaac Meesha Guumays la dhaho.
Oo xagee ah? Guumays la dhaho.
Haa. Annagu dulmi uma socono, dhul dadowna uma socono. Laakiin haddaan dulmi u socon lahayn, dee Oog baanu duqayn lahayn oo Caynamaan duqayn lahayn. Annagu Sacad Yoonis waa niman gob ah, nimanka deegaanka Oog degan, waana dee nimanka uu Cabdimaalig Muuse Coldoon ka soo jeeday. Waa nimankii Cabdimaalig uu ku lahaa: "War Sacad Yoonisow, nimankaa Dhulbahante dagaal bay ku jiraan, faraha ka qaada. Waxaad ku tari kartaan tara, laakiin Dhulbahantee maalinkaad faraha la gashaan, wallahi Oog waad ka qahaysaan." Anagu uma socono dhul dad leeyahay. Oog haddaan istaagno, gadaash bartaydaasaan xuduud ka xiranayna. Dhowaana waxaad maqli doontaa oday yaroo asaasaqoo dabcan waalid ahaana igu beegna, hadda waalidna nooma aha, oo Faratoon la dhaho, in la dhaho hadal ciidamadii Gooja Cadde horta ku jira ilaa mid kaba noola. Ninkii isdhiibay waa isdhiibay, ninkii kalena madaxa laga tugtay. Waxaa jirtaa in uu hadli rabo 2 saac ka bacdi oo la oranayo Ha, miidiyada la hadal, waxaad tirahdaa Gooja xataa annaga ga soo baxnay oo ma baryaad uga soo baxday.
Warbixintaa waa haysaa.
Ninkii carari karay waa cararay. Tan kale ciidamo firxada cararo Dhoodi aaday.
Oo Godka ka cararay.
Godkii Gooja Cadde ka cararay. Ciidamada firxadkana de kolley anuu baa ka daba tegaya. Dhoodi ma kala yaqaanin. Dhoodi qori xataa mobil aad isku dhigtid ma helisid, waa ban.
Waa ban.
Bankaasna anaa ka horeeya, dhanka ka fadhiya. Deegaan ahaan iyo dad ahaan ugaadhyahan badana xagga ka xiga Chinese. Ugaadhyahan baa xagga ka xiga. Dee ugaadhyahan waxaan ka wadaa Xudun. Xudun xaggay ka xigtaa. Meel kalena oo deegaan ahaan aniga aan kasoo jeeda, Qurac Dheer xaggay ka xigtaa. Deegaankaygii weeye. Hadday xagga u baxaan Dhulbahanta ahay, hadday xagga u baxaan Dhulbahanta ahay. Laba mid baa u furan: nin walba intuu qoriga qabto, walaalo waa isdhiibay, magan Allah.
Okay, aan kusoo noqono dhimashada iyo dhaawaca saakay.
Wallaahi.
Iyo waxaa la kala qabsaday, warbixin ma ka haysaa?
Ha, dhimashada saaka Maraaga 200 oo askari baa halkaa ugu geeriyooday, halka 200 la isdhiibeen. Dhaawac fara badan baa jira iyo dhimasho. Iyaga hub way jiraan.
Hub iyo wax
Ugu yaraan 90 gaari ka badan baanu gacanta ku haynaa oo isugu jira xataa booyadahooda shiidaalka iyo biyaha gacantaan ku haynaa. Waxaan cafinay male. Baabuurta infantryga ciidamadu ay raacaan, baabuurta cabdibilayaasha, dhammaan waa haynaa. Kaarayaal waan gubnay. Adu a lot of things baan haynaa oo kala duwan. Marka hawshu way socotaa. Haddana galbeed baa la isku shubay oo ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibaysa waqtigii dhaqaaqaya uu dhammaani doonaa. Ninkii galbeed, ninkii run rabow, dhul baanta ka qaxa.
Hadda maanta waxa weye SSC waa guuleysatay. Waxa weeye Dhulkooda waa banaysteen.
Guul iyo goboni baan taaganay maantoo kale. Reer Galmudug baan madaxaana furan.
Maxaa kula talinaysaa dadka Khaatumo iyo SC?
Hor u socod. Inta deegaankayaga uu Isaaq joogo, inta yare galbeed ku hadhay, Jenaraal Yuusuf Quujo, ani adeerkay ah, waxaan leeyahay Jenaraale Cabdixaafid, haddaad qabatay halkaa ka toogo. Waa ninkii maalinka dhowtay intuu baxsaday dhahay huwan weeye dadka halkan jooga ee na aflagaadeynayay, ee garaadkayga aflagaadeynayay. Cabdixaafid iyo nin kastoo dabaqoodhi ah oo reer Warsama haddii la qabtaa la dilo. Dabaqoodhi faa'iido male.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa.